Maxaa ku dooratay inaad guriga iska jiiftid ugu yaraan adigoo yaqaana hal xirfad? Maanta waxaan soo arki doonaa qaabka adigoo xirfad leh aad suuqa shaqo uga soo heli kartid. So maanta waxaan isku dayayaa inaan suuqa shaqo kasoo helo, xirfadeydana aan shaqo kusoo. Marka waxaa rabaa, targetkaygu wuxuu yahay inaan maqaayad u tago, maqaayadaas la hadlo. Maqaayadaas markaa la hadlo kabacdina ay customer ii noqoto. Waa hadafkayga ugu dambeeya aan ka leeyahay. Waana arki doonaa qaabkan waxaasna usoo samayn doono. Soona keena marka. Hadda waxaa dhowahay meeshii targetkaygu ahaa si aan ula hadlo, si aan ugu sheego waxaan ahay iyo waxaan qabto. Soo marka waxyaaraa nooga dhiman intaas buug, wax intaas naga dhimanay buuggayga waa sii wataa. Hal arrinna way jirtaa, halkaas arrinna waxaa waaye inaadan weli subscribe soo dhigin. Soo marka waxaa ku sheegay inaad subscribe soo dhigin. Maqaayadii aan rabo inaan la hadlo waxayna ku taallaa xagga iga dambeysa. Soo marka maqaayadda anaa galaa, waa la soo hadlaa, waxa aan usu sheegaa. Waxaa kala kulmi doonana ma ogi, laakiin waxaan rajeynaa inaan khayr kala kulmo. Ilaahay subxaana watacaala ayaan kaashan doonaa. Soo marka idinkana iisoo duceynaa. Alxamdulilah, finally maqaayadii waan la soo hadlay, laakiin managerka ama milkiilihi maqaayadda ma uusan joogin, laakiin waxaa joogay shaqaalaha qayb kamid a, kuwaasoo aan la hadlay sidii ay ahayd ama waddadii ay ku mudnayd in kula hadlay ayaan kula hadlay. Marka waxaan ka rajeynaa feedback, feedbackgaasna feedback qurux badan in noqdo aan rajeynaa. Waa isla arki doonaa jawaabta ugu dambeysa maqaayadan gadaasheeda aan ka helo, waa idinla soo wadaagi doonaa. Soo marka dhalinyaro, fadhiga hadaako qofka xirfad leh xirfadiisa suuqa ku shaqeysa. Haddana waxaa tagi rabnaa meel kale oo hore aan mar wax ugu shaqeeyey, aanan feedback saxa ka helin ama yani aan lacagta bixin weli. Soo marka samarkaas weli samarkii wuu ku jiraa, laakiin paid ma uusan samayn, yani lacag ma uusan bixin. Marka isagana waa u laaban doonaa oo follow up ayaan ku samayn doonaa. Soo marka hadda hadafkii koowaad waan soo gaaray oo maqaayadii waan la hadlay. Hadafkeygii labaad markay iisoo jawaabaan ay noqon doontaa. Hadafkeyga saddexaadna marka ay shaqada ay siiyaan ama yani markaa u shaqeeyo shaqada u bilaabo. Soo marka qaybtaan hadda soo booqan doonaa, soo arki doonaa inuu maanta joogo in kale. Oo marka nikeena nasiib xumo maanta sabtii ahayd, meeshii aan u socday, meeshii yani aan u socday way xiran tahay. Aadaa uga xumaa maanta waqti soo geliyaa imaaday, laakiin at least waa haystaa hadafkeygii qayb kamid a waan xaqiijiyey. Kana mar kale imaan doonaa insha Allah. Maxaa kula talinaya dhalinyarada caajiska ah, dhalinyarada caajis yani caajisay, xirfadahana yaqaano, haddana aan shaqada ku shaqeynin, xirfada aanan ku shaqeynin, maxaa kula talinaya?
Wallaahi adduunkaana ku nool nahay, wax walba waa isku day. Waxaan isku dayin ma imaanayo. Waa adoo dhahday Ilaahow lacag sii oo waddada fadhiisanaa. Soo in lacagta cirkaaga soo dhacda ma sugaysa, dee kuu qoranta irsaaqada xitaa waa inaa u kacdaa subaxdii, aa shaqaysaa, aa isku dayda wax walba. Soo dhalintii taqaano xirfadaha waxay ka fiican yihiin, ka fursado badan yihiin dhalintii aanan aqoon fursadaha. Marka adoo fursad taqaanina guriga fadhidid, aadna guriga u fadhidid liajli cabsi, ma arrintaas arrin fiican maahan. Waa arrin aan kala talinayn dhalinta Soomaaliyeed. Wax walba waa isku day, go and try. Haddaa ku shilmatid, ku day, ku day, ku day, insha Allah Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu kuu qabadsiiyo.
Last message aa u diraysid maxaa waaye dhalinyarta?
Wallaahi ani ka ahaan, Cumar ahaan, message u dambeysa dhalinta u diraayo maxaa waaye inay wax walba isku dayaan. Waxaan isku day ma imaanayso. Soo isku day, isku day, isku day, isku day, wax walba isku day. Marka dhalinta waxaa kula talin inay isku dayaan, ay ka faa'iidaystaan fursadahooda nololeed. Caqabado nololeed way jiri kartaa, fursado la'aan way jiri kartaa, laakiin wax walba Ilaahay tala saar first, then isku day. Marka dhalinta Soomaaliyeed waxaa leeyahay wax walba isku dayno.
Qofka aniga camal cabsi qabi jiray inaan wax soo sameeyo oo at least wax isku dayo inuu xirfadiisa banaanka la tago, commentiga ku ogaado, commentiga igu soo qor. Maanta waxaan dareemayaa xoogo in cabsidii qaybta ugu badnayd ay iga degtay. Aan maanta dareemayo xorriyad camal inaan shaqaysan karo, xirfadeyda aan ku shaqaysan karo. Waana wax aad aan ugu faraxsanahay, Ilaah baana mahaddaas iskale. Alxamdulilah, ugu dambeyn horta hadafkeena qayb ka mid waan soo gaarnay, inta kalena dib aan ka xaqiijin doonaa. Hal ka mid ah waxay tahay dhalinyarada aniga ila midka xirfada yaqaan laakiin aanan ku shaqaysanin, keliya inay isku dayaan. Ani hadda xaafadeyda ka soo baxay, suuqaana imaaday, waxaan kala kulmi doonaa anigoon ogeyn. At least waan isku dayay, feedbackna waan arki doonaa. Horena waan u sameeyey, haddana waan samayn doonaa. Sababtaasaan u sameynayana waxay tahay inaa adinka dhiirigelin idiin noqoto oo aad wax isku daydaan. Nimaha caajis ka dhaafa, caajiska kaca, waxaa la qabsada.